Xuska maalinta nabigeenna suubanaha Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa si weyn looga xusay magaalada Muqdisho. Halkan hadda aan ku sugannahay waa malxafka xuska mawliidku uu ka socdo oo ay ka soo qayb galeen dhammaan culimaa udiinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Bisha Rabiicul Awal oo ah tiriska Islaamka oo 12-ka maanta ku beegan ayaa ah maalinkii nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam uu dhashay. Haddaba culimaauddiinkii ka hadlay goobta ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Sheekh Cali, oo isagu ugu horreyn ka hadlay munaasabadda maanta ee dhalashada nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam.
Ayuu ka samaysan yahay maxfalkan. Aniga waxaan ka soo qayb galay 60-kii markay aheeday, madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan, ra'iisul wasaarihiisi Cabdirashiid Cali Sharmaarke, duqa magaalada markaas Axmed Muude Xuseen ay xaadir yihiin iyo wasaaradihii markaa cusbay oo dowladdii ugu horraysay oo Soomaaliya laga asaasay. Maalintaas soo dhowey lahay, maanta wuu soo dhoweynaa, waan ognahay, laakiin dadka soo hor jeeda oo hadli doona oo muxuu ahay Facebookyada iyo YouTube-ka soo geli doona, maalintou dhinta waaye maxaa loogu dabaaldegaa, mayd maa loo dabaaldegaa kuwa dhihi doona, waan ognahay inay jiraan, laakiin cidna eegi mayso hadalkooda. Maxaa yeelay annaga waddankayna waxaa ka talisa dowlad islaam ah oo maanta shaqaalihii rayidka ahay samaysay, u samaysay muxuu ahay munaasabadan daraaddeed fasax u samaysay si ay nabiga loo xuso oo loogu salliyo oo ummaddu isugu mid ahaato calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa daraaddeed shacbiga Soomaali wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta waxay ugu bogaadinaysaa dhalashadii nabiga soo dhowayntooda ay soo dhoweeyeen oo ay ka qayb galeen, ay guryahooda ku xusaayaan oo meel kasta ay nabiga kula salihayaan.
Qaar ka mid ah culimaadudiinkii Soomaaliyeed oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa iyaguna sidan ahaa.
Nabiga dhalashadiisa wakhtigii uu dhashay ciidun lanaa weeye, annaga ciid ayay noo tahay, wahuduqunaa kaydkannagi weeye, aakhari adduun aan u baxsanaynay. Yujadidu shawqal waalihi lmutadallici, miilaadka rasuulka mawluudkiisa waxay cusboonaysiisaa caashiqa daalacda. Maanta maalin ayay la mid tahay aanan horba adduunka soo joogin oo aan dhalanin oo adduunka nala keenay bay la mid tahay. Maanta kuwa jannada ku jira waan ka farax badannahay, maxaa yeelay jannadu waxaa weeye tan adduunka oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam miilaadkiisa loogu kulmaa jannada aakhira ayaa ka fadli badan. Maba doonayna jannada aakhiro ilaa nabiga la kulankiisa unbaan ku doonaynaa.
Oo jooga Sheekh Macalin Macalin bal kusoo dhawow telefishinka Star TV. Bal ugu horeyn, bal maanta farxadda nabiga suubanaha sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisa bal ugu horeyn bal nooga warbixi.
Maanta maalin maalin la soo koobi kara ma aha farxadda. Maanta waa maalintii uu dhashay nabigeena Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, waa maalintii maaragtay ifka nuurka u soo baxay, waa maalin aad loogu weynaynayo dhalashada nabigeena Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Waxaana joognaa maanta maxfalka weyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shibis ayaa la isugu yimid magaalada Muqdisho oo dhan.
Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdiqaadir oo ka mida guddiga qabanqaabayaasha xuska mawliidkeena nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa Star TV maruu la hadlayay waxa uu ka warbixiyey bal qabanqaabada munaasabaddan mawliidka iyo sida ay u soo abaabuleen.
Star TV waa salaamayaa, salaanta muslimkaan ku salaamay. Salaam ka bacdi, mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, wax alla wixii ma arkaysaa ku faraxsan dhalashada nebiga ayaa isku soo baxay oo jecel nebiga, muxibiin dad ah oo caashiqiin ah oo Aad iyo aad nebiga u jecel ayaa isugu yimid meeshaan. Iclaamkana way wada ogyihiinoo bisha 12-ka Rabiicul Awal markay dhacdaba sidaani si ka daran bay isugu soo baxaan. Maantay waaba saa'id dadka isku soo baxay sida muuqata, waxaana ay muujinayaan inay ku faraxsan yihiin dhalashada nebiga oo ay weynaynayaan dhalashada nebiga oo ay ma arkaysaa aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu dabaaldegayaan dhalashada nebiga. Maantoo kale dadka muslimkaa dhammaantood waxay u tahay ciid, ciidda mawlidka nebiga ah. Ciid markaan idhaahno, labada ciidood oo kale ta nebiga ayaa ma arkaysaa kaba afdalsanba, sababtoo ah haddaan Nebi Maxamed jiri lahayn labada ciidood oo kale maba ana aragnay. Marka wax kasta jiritaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku helnay. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadinay.
Wadamada Islaamka ayaa si weyn looga xusay xuska nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliyana, waxay ka mid tahay wadamada Islaamka ee xusaya nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Soomaaliya ayaa ah dad muslima 100%. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, telefishinka caalamiga ee Star TV, xarunta manxafka nebiga, magaalada Muqdisho.